Anigu waxaan ku dhaartay markii lay doortay Puntland, 5ta milyan reer Puntland baan u dhaartay. Xil wuxuu iga saaran yahay midnimadooda, difaacooda, horumarkooda. Waxaa markaa lagama maarmaan ah, weli bahashu waxbaa isku wada sakarane, inaynu halkanna waa yeelka intaad xitaa xagga ka tin. Waxaan faraynaa, weli wax badan baa la sixi karaa. Waxaanu annagu hadda aad uga shaqaynaynay, war suurtagal ma tahay Warsangeliyaan diyaar ahayn in bahashii dhakada laga sii saaro, oo hadda maamulka la waa la sameeyey. Dee Puntland deegaan Warsangeli o dhan qof iyo cod baa ka dhacay, golayaal deegaan la doortay baa jooga. Puntland si dhammaystiran bay horumarkii uga socdaa. Arrintii sugaalka ahayd ee Khaatimo laga sugayey, weli Puntland iyo tolka Puntland weli waa sugayaan. Waa halkuu ugaasku tilmaamayo hadday wax khaldaan xitaa in wax la saxo, laakiin waxay baahan tahay caqli iyo tale in lagu saxo. Dagaal in lagu saxo maaha, qayle in lagu saxo maaha. Ya wax waa khaldami jireen, hadday wax khaldamaan in la saxo weeye. Laakiin annaga aragtida aan qabnaa waxa weeye, war waxaan Dhulbaanta isku ogeyna ahaa SSC Khaatumo shirweynaheedii iyo wax SSC ah Warsangeliga lagu daray, arrintaas waa ka weyraxsannahay. Warkuuna cadiyaa fiican ya wax saxana uma aragno xalaala, laakiin caqli in lagu saxay rabtaa. Dadkan deegaankan degmadan Boocame waxaan u ballan qaadaynaa midnimadooda inaan ka shaqayno. Waa ogtihiinoo nabaddii deegaanada ka jirtay, haddii la yahaa cid baa ugu tacab badnayd, ninka ugu tacabka badnaa baan ahaa nabaddii halkan dadkeena ehelka. Nabaddaasna in lagu fara adaygoo lasii wado waa la rabaa, hadday tahay dhexdiinna iyo hadday tahay dhammaan darisyada. Waagii hore raggii reerkan xukumay waxay aad uga shaqeeyeen dhexdoodana inay nabad ahaadaan, darisyadana laba nabad noqdaan. Colaadihii iyo civil warka Soomaaliya oo ka badbaadeen intii yarayd mooyaane. Laakiin waxaa fiiriya, ehelnimadu waxay tahay raggii halkaa khilaafka ku galay Laascanood bay ku wada dhinteen, inay wax sokeeye ahayd. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa in lalala shaqeeyo, oo haddaad nala shaqaysaan annana horumarkiinaan ka shaqayn karaynaa. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay, intay hadhay madaxweyne waa ahaanayaa, laakiin in layla shaqeeyaa waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda. Waxaana joogtayn doonnaa insha Allahu inaan deegaanada kalena tagno oo xilligeeda insha Allahu tacaala aan tagno. Hal shay baan idiin dardaarmaya: midnimadana ha la ilaaliyo, hana la is ixtiraamo. Dadka reer Boocame ah, war weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyne idin siiyey, waxaa la rabay waa tilmaan hadlayaaye. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jirin. Haddiiba Alla idin siiyey, waxaa la rabay inaad durbaanka garaacdaan ya. Oo welibana kaftankii baan ku darayaaye, laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsagal lagu soo doorta, guddoomiye baarlamaanka heli maysaan, oo maanta kuraas saddex kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahanugaa dee ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye, waa kaftamaya.